Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daaweel kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo dhaliishay siyaasadda Maraykanka ee ku salaysan hal Soomaaliya ah. Dalka Senegal waxaa lagu wadaa inuu madaxweyne ka noqdo siyaasi 44 jir ah oo xabsiga laga sii daayey 14-kii bishan March. Dalka Maraykankana waxaa burburay bridge caan ahaa. Daawadaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u riyaaqday maqaal uu safiir hore Maraykan ay ka dhaliilay siyaasadda maamulka Joe Biden ee ku salaysan hal Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegtay in maqaalka uu qoray safiirkii hore Maraykanka u joogay gobolka harooyinka waaweyn Afrika, Ambasador J Peter Pham, ay muujinayso dhaliisha ay leedahay siyaasadda Maraykanka ee hal Soomaaliya, taasi oo lid ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Rooda Jaamac Cilmi, oo ka dareen celisay maqaalka Ambasador J Peter Pham ayaa tidhi: "Kani waa maqaal aad u wanaagsan oo uu qoray Dr J Peter Pham oo si hufan muujinaya dhaliisha ay leedahay siyaasadda hal Soomaaliya." Wasiir ku-xigeenka oo qoraalka arrintan ku saabsan ku baahisay barteeda X ama Twitterka ayaa sidoo kale sheegtay: "Maqaalku waxa kale oo uu sharaxayaa sida ay siyaasaddani u dayacday xaqiiqada dhabta ah ee dowladnimo ee ay ragaadiyeen dagaallo sokeeye iyo midoogii fashilmay ee socday 20-ka sano oo keliya, taasi oo keentay in Somaliland dib ula soo noqoto madax bannaanideeda, madax bannaanidaasi oo hadda ku beegan sanadkeedii 33aad." Hadalka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muujinaya in dowladda Somaliland oo saaxiib la Maraykanku ay haddana dhaliilsan tahay siyaasadda Washington ee hal Soomaaliya, taasoo meelka dhac ku ah qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Buundada weyn ee magaalada Baltimore ee gobolka Maryland ee dalka Maraykanka ayaa go'day oo duntay kadib markii markab konteenarada qaada uu ku dhacay subaxnimadii Salaasada, taasi oo keentay in tiro gaadiid ah ay webiga ku dhacaan. Waaxda dabdemiska ee Baltimore ayaa sheegtay inay baadigoob ugu jirto ugu yaraan 7 qof oo la rumaysan yahay inay ku dhaceen biyaha webiga. Muuqaal la soo geliyey barta X ayaa laga arki karaa markabka oo garaacaya mid ka mid ah xoojiyayaasha dhexe ee buundada, taasoo keentay in inta badan buundada oo dhererkeedu gaadhayo 2.6 kiiloomitir ay meesha ka baxdo, iyadoo tiro baabuur ah oo markabku siday ay ku daataan webiga Patapsco ee ka hooseeya biriijkaasi. Markabka ayaa u muuqday mid dab qabsaday, iyadoo qayb ka mid ah buundada ama biriijku ay muuqday inuu dab ka kacay, taasi oo cirka isku shararay qiiq madow. "Waxa aan diiradda saaraynaa hadda waa inaan isku dayno inaan samata bixinno dadka biyaha ku jira," Kafin oo ah agaasimaha isgaadhsiinta ee waaxda dabdemiska ee Baltimore ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Waxa uu intaasi ku daray inay goor hore ahayd in la ogaado inta qof ee dhibaatadu gaadhay, balse waxa uu burburka ku tilmaamay dhacdo khasaare badan soo kordhisay. Biriijkan ayaa la dhisay sanadkii 1977-kii. Waxay dul martaa webiga Patapsco. Waxay halbowlo muhiima u tahay dekedda Baltimore oo ah xudunta dhoofinta xeebaha bari ee Maraykanka. Bassirou Faye waxa uu ku guuleystay madaxtinimada dalka kadib markii Ousmane Sonko uu ayiday isbeddello. Bassirou oo 44 jir ah ayaa lagu wadaa inuu noqdo madaxweynaha ugu da'da yar ee dalka Senegal ka taliya, kadib markii ninkii la tartamayey ee doorashada madaxtinimo uu aqoonsaday guushiisa. Waxaa xabsiga laga sii daayey 14-kii bishan March. Isla markiiba isagii xulafadiisu waxa ay bilaabeen olole dabaylo wata oo ay ku farxeen dadweynaha reer Senegal, kuwaasoo ku dhawaaqayay Sonko Moy. Faye oo aan weligii qaban xafiis loo doortay ayaa u ballan qaaday bulshada Senegal isbeddel qoto dheer iyo inuu aad u taageeri doono garabka bidix ee siyaasadda Pan-Africanism-ka, isagoo raacaya waddada jiilka cusub ee siyaasiyiinta Afrika.
Waxa uu aaminsan yahay qarannimada iyo in si cadaalada loo qaybsado hantida iyo dib u habaynta waxa uu u arko inuu nidaamkii dowladdii hore yahay mid musuq maasuqa. Waxa uu sidoo kale wacad ku maray inuu dib ugala xaajoon doono qandaraaslayaasha shidaalka iyo kalluumaysiga ee shirkadaha gaarka loo leeyahay ay haystaan. Waxa uu sheegay inaanu ka cabsanaynin inuu sameeyo lacag cusub oo qaran oo lagu bedelo lacagta Senegal ee faranka ah, taasoo oo uu ku dhaleeceeyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Amadou Ba. Mucaaradka ayaa Faye ku eedeynaya inuu hogaaminayo koox qar iska tuur ah oo doonaya inay raacaan siyaasado khatar ku ah dalka Senegal. Isagoo ka soo jeeda asal ahaan miyiga, Faye oo Muslim ah ayaa ka soo muuqday soo bixii ugu dambeeyey isagoo ay wehelinayaan labadiisa xaas oo ku labisan calaamadaha dharka baabuuga. Waxa uu raacay waddadii Sonko oo isagoo soo maray imtixaanadii garsoorka ka hor inta aanu madaxtinimada ururka shaqaalaha kala wareegin Sonko. Faye iyo Sonko waxay wada aasaaseen xisbiga siyaasadda ee Pastef sanadkii 2014-kii, kaasoo dowladdii hore kala direen sanadkii lasoo dhaafay. Waa laba dhinac oo isku mid ah oo leh laba qaab oo kala duwan, ayuu yidhi Mustafa Sarr oo ah tababaraha dhaqaaqayaashii hore ee xisbigaasi. Dabcan waxaan door bidi lahayn musharaxa inuu noqdo Ousmane Sonko, laakiin waxaan ku kalsoonnahay Diomaye oo ah Faye, sababtoo ah Sonko ayaa aaminay isaga. Waxay wadaagaan aragti isku mid ah, ayuu yidhi Mortela oo 27 jir ka soo jeeda koonfurta gobolka Casamance. Faye ayaa xitaa ugu magac daray mid ka mid a wiilashiisa Osame si uu ugu sharfo saaxiibkiisa siyaasadeed. Labaduba waxay sidoo kale wakhti ku soo wada qaateen hal xisbi. Bishii Abriil ee sanadkii hore, Faye ayaa lagu soo oogay dacwado dhowr ah oo ay ka mid tahay inuu ku xadgudbay maxkamadda kadib markii uu baahiyey fariin uu ku dhaliilayo garsoorka dacwadaha sharciga ee ka dhanka Sonko. Sonko ayaa isagana xabsiga kula biiray Faye bishii Julay, isaga oo lagu eedeeyey eedeymo ay ka mid yihiin inuu ku baaqay kacdoon. Dhowr boqol oo xubnood oo mucaarad ah ayaa la xidhay tan iyo 2021-kii kadib markii Sonko uu bilaabay iska horimaad ba'an ee uu kula jiray dowladda, taasoo dhalisay rabshado dad badan lagu dilay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su-aalaha qaybta labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: magacaygu waa Maxamuud oo jooga magaalada Boosaaso. Qofka marka la qisaasayo waxaa loo dhiibaa dad aan ehelkiisa ahayn, askar aan ehelkiisa ahayn baa qisaasoo dila la yidhaahdaa. Qofkana waxaynu ogeen waxa qisaastiisa loo qisaasan kara ehelkiisa. Marka askartaa loo dhiibaya ma ku dambaabaysaa ama qisaastaasi ma gudaysaa? Su-aasha labaad, ruux dumaraa soo qortay, waxay tii: uur baan qaaday ilma aan xalaal ahayn. Markii bil uu maraya baa ninkii uurkan lahaa baanu ismehersannay. Hadda guri baanu leenahay, carruur afarina waa joogaan oo kale oo aan ka ahayn. Waxaan maqlay meherkaasi mu ansixin. Marka sheekh, maxaa ka jira? Ilmahaasi xukunkiisu muxuu noqonayaa meherka ka horreeyey? Intaa kumay darin, aniga ka dabageeyo, iyadoo de waa su-aal meesha taalla qaybtaa ilmaha ku saabsan. Su-aasha saddexaad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahy: waxaan ahay sarifle ku shaqaystaa qaabkan lacag isku beddelka elektroniga ah ee moobilada hadda loo isticmaalo. Annagoo masaajka joogna ayaanu mararka qaar samaynaa, masaajkan ayaan waxba lagu dhex iibin baa aynu haynay. Mararka qaarna isagaaba si automatically isu bedelaya, adigoo xataa khudbaddii dhegaysanayo mobilka uu kaaga yaallo. Arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: dadka qaar baa ducada shardi ku xidha. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay: ilaahuw qofka fideoga ii sheergareeya dembigiisa dhaaf. Waxyaalaha hadda jira weeyo baraha bulshada ka dhex socda. Ducadaa shardiga lagu xidhay maxaa xukunkeedu yahay? Su-aalaha aynu kusoo khatimayno ee ugu dambaysa, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoro magaciisa Maxamed kusoo gaabiyey: waxaan ahay nin lacago loogu dhiibo mararka qaarkood dad, sida dadka shaqaale hoosaadka ah ama xamaalka oo kale. Markaan waxooda siiyo waxyaalo yarar baa kasoo hararoo lacaga, waa iska kaydsadaa lacagta. Marka qaarkood waxbaan isaga isticmaalaa. Xukunkeedu muxuu noqonayaa hadday si xaaraan noqoto inaan celiyo aan u baahdo iyadoon lay ogaan, sideen u celin karaayo macquula? Kusoo dhow, Sheekh Maxamed.
Qisaasta dad baa iskale dhaxalkeeda, waa dhaxal. Dadka qofkaa dhintay dhaxal la dilay dhaxalkiisa leh Ama qisaas bay yeelanayaan ama mag ama cafis, hadday yihiin dee dad miyir qabo qaangaadha. Waxaase la ogsoon yahay dee inaanay dadku wada fushan karaynin, oo dadku qori ma wada qaadan karaanoo kan wax dilay ma wada dili karaan. Dad baa caruura, dad baa dumara, dad baa laga yaabaa inuu ninba yahay oo ka naxnaxo. Markaa sharcigu wuxuu xaq u siiyey inay cid wakiishaan. Wixii la fulinayabaa cid baad u wakiilan kartaa. Markaa dadkay wakiilanayaan unbay ka mid noqonayaan askartu. Markaan amarka laga qaadayo laleeyahy ma idiin fulinaa, ay haa leeyihiin, macnaheedu waa inay ciidanka fulinaya wakiilanayaan. Dee ciddan sharci ahaan kol haddii dilkiisu xaq yahayna, ka loo wakiishee fulinaya dhib kama haysto. Dilka dembiga lagala kulmaa waa ka baatilka ah ama gardarrada ah, ee kane waa xaq. Su-aasha kale odhanaysa ruux dumar ahoo uur sina ah sida ma la meherin karaa? Masale culimmadu ay isku khilaafeen weeyaan. Qaarna ay leeyihin waa la meherin karaa, qaarna ay leeyihin maya, lama meherin karo. Waxaad mooddaa daliilku inuu xoojinayo qolada le intay uur leeda lama meherin karo, waayo Ilaahay baa wuxuu ihi aayaddaa ku sugan fii suurati Talaaq: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haweeney kastoo uur leh waa inay umushaa markay cadadbaxaysa la meherin karo. Marka waa la sugaya ilaa intay uur leedahay, ilaa ay dhalayso. Markay dhasho ayay cadadbaxdo la meherinaya. Waxaa xusid mudan waladka hooyadii unbuu raacayaa, ku abtirsanaya, laakiin kii dhala ee sinada ku dhalay kuma abtirsanayo. Soomaalidu rag bay urursadaan u dagaalamo oo iskumaba shideeyaanoo waxay idhaahdaan hebel waa meherka horraysiis, waa meherka horraysiis, garac buu ahaa wey ayay ku leeyihin. Magacyo kaloo badanna way u yaqaanaane. Marka isagu dembi ma laha oo dadkii dhalay baa dembiga leh, laakiin ha ogaada inuu hooyadii un raacayo oo aanu kan meher la-aanta ku dhalay ku abtirsanayn. Haddaanu ku abtirsanayninna masruufna kuma leh, dhaxalna kuma leh, dee abtirsimana kuma leh. Wixii uu siiyaa wuu korin karaa, wax uu siin karaa, waa ixsaan. Waa masale ay dadku aada ugu ibtilaysayn, iskumaba shideeyaan. Su-aasha ugu badan waa intan hore ma noo mehersami karaysa aan ku asturne. Waladiya waxaa lagama hadlaya xeer ciqaabeedkii sinadii waxaas shaqadooda maaha. Waxa weeyaan ma noo mehersamaysaa? Haddaad haa tidhaahdiyo haddaad maya tidhaahdo, mar walba iyagu way meherinayaan. Waar ku astura inanka inanta, waa wixii aynu walaaqan jirnay xilka lahaa. Sarifka masjidka dee waa runo, waa la diiday in wax lagu kala iibsado masjidka dhexdiisa, oo sarifkiina dee waa beecun, lacaga la isku beecinaya. Laakiin xikmadda loo diiday maxay ahayd? Ma dikrigu kaa mashquulinayaaba ahaa beecu iyo masjidka cibaadadaad ku gudanayso, mise masjidkaad saxmadaynaysaaba ahayd? Haddii ay tahay masjidkaa uu saxmadaynaya ama buuqa had iyo jeer beeca iga iibiyo waan kaa iibiyo buuqaasaa jira hadday tahay, dee buuqii ma jiro oo waa kanoo dee qofkii isagoo iska aamusan buu dirayaa. Hadday tahay cibaadadu kaa mashquulinayaana, dee waa inaanu cibaadadii kaa mashquulininu. Waxaynu ku soo ururin karaynaa dee wakhtigaad waxaan isticmaalaysaa wakhti kooban iyo qur-aankii iyo salaadii iyo dikrigaanu kaa mashquulinayn oo marmar ay tahay wuu qofku u diri karaa. Kan dee isagu tumaatiga isu diraya ee isku sarifaya dhib kama jiro, hadal ma leh. Laakiin kii adigu aada wadwaday waa inaanu kaa mashquulinin cibaadadii un. Waalxukmu yaduuru maca cilatihi salban wa iijaaban, xukunkuna ciladu la socdaa. Marka ciladii mar haddaanad masaajidkii iyo dadkii iyo mashquulinaynin, dhib ma jira, waad iska sarrifan. Shardigan ku xidhan dadkan meesha ka qayliya baraha bulshada la idhaa Ilaahay baa kugu dhaariy, warkan saas waxaa akhriyaya waa lacag doone, waxba loo fulin maayo shuruuddeeda iyo waxa ay ku xidheen iyo ducaha lagu aqbalay iyo Ilaahay baan kugu dhaariyay midna loo fulin maaye. Howlahaagaad iska wadan, isna hawlihiisu wataaye, waa lacag doon imikabe. Sideedabana haddii qof uu ku dhaariyo oo uu yidhaahdo Ilaahay baan kugu dhaariyey ee waxaa ii yaal, daruuri maaha inaad ka aqbasho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam manaan baa loo sheegay ama manaan baa xadradiisii halkii uu joogay laga sheegay. Abubakar baa yidhi aan cabira iidaa.
Ilaahay baan kugu dhaariyay aan cabiraya daa. Markaa wuxuu uhi waxba ha dhaarana, iska dhaaf, umana dhiibin, dhaartii umuu fulinin. Marka xaalada aan dhaarta la fulin baa jira. Markuu qofku isagu dhaarto ibraarulqasam baa jira oo waa loo hirgelin karaa, laakiin markuu adiga ku dhaariyo dee ikhtiyaarka adaa leh, saasay u kala duwan tahay. Idan dee kuwaana xaaladoodu waaba gaaro, dadkan ay lacagta ku raadinayaan bay basbaasaynayaan markaan ay dhaarinayaan ama waxaa ku xidhayaan. Marka iyagu in la waaniyaabay mudan yihiin oo la idhaahdo war waxaan iska daayo, dadka si wanaagsan ula hadlo oo lacagtanaa ku doonaysaan dariiqo kaste xalaal iyo xaraamaba iska daayo, la waaniyaabay mudan yihiin, in wax laga aqbalo ma mudna. Waa mahadsantii.